Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiisaan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigaysaa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay, maxaa xasuusanaysaa shalay, maxaa usoo joogtay, caawa yaa la hadlaysaa, maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaad la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, waa maxay cadow? Cadow ma leedahay? Yaa cadow ku ah? Maxaa uguba? Maxaa haddii Ilaahay kurinay soo jireena? Ummadda Hawiye maxay u baahan tahay? Waa kuma qofka Hawiye loo yaqaano? Ma Hawiyaha kuwa dugsadaa tahay? Ma waxaa tahay magaca Hawiye kuwa uu iska dul saaran yahay? Ma midka ku qasban ayaa tahay? Ma mise midka loo yaqaano? Marka hore waxaan rabaa inaa idhahdo dadka Kenya degan iyo dadka Hawiyaha Etoobiya degan iyo example Faqashiniba waxaa loo yaqaanaa Hawiye. Hawiyaha la degan Daaroodka, xuduudda la deganna Hawiya loo yaqaanaa. Kuwa kale ayakaa yaqaana, ma lagu qasbayo Hawiyaha. Aniga Jamaala iska dhaaf cayr habarijiya dad iigu dhow ree ayaanle waxaa loo yaqaanaa Hawiye. Habargeedka la deganna waxaa loo yaqaanaa Hawiye. Waxa kale nin ciilanu keligiis meel ma dege. Nimaa isoo qoraan langaab ciilan. Nin ciilanu keligiis meel ma dego. Ee waxaa ciilan ninkan haddii Ilaahay ku roon yahay shilaaba inta gaari ka soo wato aan xuduudda Xarardheere tegi karin 1000 kilomitr, nin soco kara oo Etoobiya oo Somaliland wax ku leh, oo Etoobiya influence ku leh, oo Koonfur Galbeed influence ku leh, oo Muqdisho influence ku leh, oo Hirshabelle influence ku leh, oo xeeb tagaaya, xuduudda tagaaya, horta kaas hadduu laangaab yahay, laandheeraha fasix u baahan. Sidoo kale baalkan galleyrka la yidhaahdo, shimbiruhu, shimbiraha dhankooda laangaab hadduu ka yahay, dee shimbiraha laandheeraha noqonayo waa arkaynaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa marka inaan dhaho ninkii inta lagu qeyliye cararay laangaaba. Horta ninka wax eryadana laangaab maaha. Waxaan rabaa inaan dhaho marka kaasna waxaan la hadlayaa kuwa aan xuduudda la degan, hewaalaha reer Bahal. Wuxuu yidhi nin yahow, waran waa filaayey, laba waranna waa filaayey, laakiin waran iyo waran jabkiis ma filin. Ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, shimbiruhu aaday u badan yihiin, way qaylo badan yihiin, laakiin baalkan galleerka geedka markuu soo istaago shimbiruhu waa ku qayliyaan, kuwa yaraa jiro usa cunin. Waxaan rabaa marka inaan marka hore u sheego horta magaca Hawiye marka dadka la kala qaado cayr qayb ka mida anoo is ila socon ah, horta aniga Hawiye la yaqaanaa. I am Hawiye proud, waa ku faanaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan kuu sheego haddana ninka Hawiye difaaca karaan ahay oo cidna aan u baahnayn. Shalay waxaan arkayey sida la ii sheegay Yaangashiishiid, muxuu ahaa ninkii Yaangashiishiid loo bixiyey oo Dashiishle iyo Kabtan Ayuub oo Tukaraq u gurman waayey oo le niman Hawiye aan qaraabanahay oo Balweyne degan aan u gurmanaynaa. Waa ku faraxsanahay in haddii Ilaahay ku rooyahay Xamaaska iskala hadalkiisa walaalaha Daarood ay ku fiican yihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay horta Gaalkacyo ma soo imaan kartaa? Ma soo gudbi kartaa haddii Ilaahay ku rooyahay Gaalkacyo? Aawasha dhulkaagay kale so anuu daris kulama ihi. Dhulbahanta hiilka u weysay ninka haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon u imaanaya, haddii Ilaahay ku roon yahay nin miskiina oo Xawaadle ku kaalmaynaya, waa la yaabanahay, laakiin waa sugaa. Balse aniga Xawaadle waa tolkay, waa qaraabaday, waa ehel, waxbaa naga dhexeeya, xisaab iyo xigaalaa naga dhexaysa, daris iyo waxaan nahay baalkii waxbaan wada leenahay. Wixii nactana iyo haddii Ilaahay ku wixii gaarana shaksi gaara looma xisaabinayo. Xaggaasaan leeyahay, horan usoo soconaya. Waxaan rabaa inaan dhaho magacaan Hawiye laleeyahay ragaa boorka ka jaftoo difaacda, ragaana loo yaqaanaa. Ragna waa ku hoos nool yihiin, ragna waa dugsadaan wixii ka sokeeya, ragna caloolay ku jiraan oo kama warqabaan culayska jira. Example hadda fiir, waxaa jira dad Hawiyaa oo cadowgiisa Hawiye kale uusan ahayn. Adigu yaa la dagaashan tahay? Waxaan la dagaashanahay ree hebel oo Abgaala. Adigu yaa la dagaashan tahay? Waxaan la dagaashanahay ree hebel oo Mursada. Adigu yaa la dagaashan tahay? Waxaan la dagaalaa Xawaadle. Adigu yaa la dagaashan tahay? Habarijiyaan la dagaalaa. Example, waxaa jira dad Hawiyaha ku dhex jira oon shisheeyaha arag.
Oo aan reer baha la degin. Kuwaasna waxaan leeyahay, Hawiyaha waa ku barakaysan tihiine, waana ku nooshihiine, barakaysta. Hal arrin waxaan leeyahay, qaylada tirada badan oo loo cagdhigi waayey oo la jooji waayey oo maarada loo waayey. Horta hal dhibaa jira. Waxaa jira wax meel aan loogu talagelin la dhigay ayaa yimid sanadkan. Waa Habargidir muxaafada iyo Hawiye mucaarad iska dhigi maagaya. Habargidir muxaafada iyo Hawiye mucaarad inuu iska dhiga raba. Ogaadeen ra'iisul wasaaraha iyo ogaadeen oo aan fahmin sida ra'iisul wasaare Soomaaliya loo difaacdo. Horta waxyaaba aan isku xirmayn ah hadda in la isku xiran la rabaa. Waa la fiirinaa marka barawadiiaan wadnaa. Habargidir muxaafada waa ugub. Hawiye mucaarada oo Habargidirn ay muxaafad tahay, nin madaxweyne oo Hawiye yahana waa ugub. Waxyaabaha ugubka waxa ka yimaada marka waa noocaas. Waxaa la yidhaha ama aqoon gado ama ugub gado. Hawiyaha muxaafadkaa, Habargidir muxaafada waa ugub, waa lala yaaban yahay. Hawiye mucaarada, Hawiye mucaarada oo Habargidir ee muxaafadtaana waxaa ka timid in haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan waranna ahayn, laba waranna ahayn, waran iyo waran jabkiis ay odayaal la soo istaagaan public. Waa marka hore Allaha caafiyo Muuse Suudi Yalaxow. Ilaah Muuse Suudi Yalaxow caafimaad taama sii. Wakti badan iyo qarashoo nagu fadhiya, Ilaah caafimaad sii. Waa sugaayey haddii Muuse uu mucaarad noqonayo inuu waran soo tuuro fiican, laakiin ma sugaynin inuu soo tuuro 12 askari oo gabdho ku jiraan. Agaasimo maaha, wasiirka arrimaha dibadda Daarood, boostada isgaarsiinta Daarood, dekadaha Daarood, gaadiidka cirkii dhulka Daarood. Waxaasoo dhan Hawiyaha arki waayey ee 12 askari oo gabdho ku jiraan arkay. Horta mucaaradka waa lagu dheelaya. Mucaaradka dad yaqaan ha loo dhiibo. Mucaarad raalli ahaaw, mucaarad saas laguma isticmaali jirin. Mucaarad saan haddii Ilay kurin waxbaa kugu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna midaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Habargeer muxaafada taariikhda ninkii koowaadoo helaa tahay oo Hawiyaa, bal barawee dhowr sano barawee Habargeer muxaafada, bal meel ay kula tagto. Waxaan rabaa inaan u sheego cidda dadka Hawiye inay mucaaradka bartaan rabaa. War haddaa inaad mucaarad baratin rabtid, inaad arogacaliya bareer. Laakiin laba waxaan dhihi lahaa ragga social media ka hadlay: war aniga annakaa qayla quutana le, qaylana lakuma didiyo, qaylana lakuma didiyo. Annakaa qaylada quudana, annakaa qayla wax ku didina. Qabta, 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 qabta. Ilaahay baan ku dhaartay, qabiilaa dagaalayaan qaylo ku didi jirnay oo wallaahi bilaahi tallaahi laba xaba inta ku ridno, qabta, war qabta, war qabta, shabeyn asay dirrig dirrig ordi jireen. Ways yaqaanaan qabiilaadkaas. Qayle annaka nolo kuma didiyo, doon qabowsadana qaylo kuma cararaan. Habargeer waa qabowsatay, roobaa u da'ay, laakiin 12 askari maaha. Xisaabaa naga maqan. Eygaaga magac xun u bixi, kadibna dil. Anu waa ogaa, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan Abgaal dacwey lahaa oon waxay haystaan bable ku soo qori lahaa, cidda warkaas aan u sheegaayo ma Gaagaaba, ma Mareexaana, ma Kabtan Ayuuba, ma Boortaqiiskii Maxamuud Carab ahaaya ayaan u sheegaa? Waxaa saakii waalaha Mudulood haystaan haddaan soo sheego, ciddii aan u sheegi lahaa ayaan aqoon waaye. Jeebka iska gashta. Marka waxaan idhi ii dhaaf, ha ii noolaadeen, ii dhaaf, ha haysteen. Intii baan yaal cuni lahaa Cali ha beesaysto, ha aruursadeen, u daa. Sababtoo cidaan u sheegaan aqoon waaye. Mareexaan miyaan ku dacweeyaa? Waxba iga qaadi maayo. Majeerteen miyaan ku dacweeyaa? Ayakaaba rabi lahaa inay kursiga ka qaataan. Ma waxaan ku dacweeyaa Raxan Weyn? Ma ayakaanba tabarhaynba. Ma waxaan ku dacweeyaa Maxamuud Carab oo Bortakiisa? Ma waxaan ku dacweeyaa kuwa Abgaalka la nool Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, boos Abgaalo, waxaan dhihi lahaa turubka biigga ka saara, turubka biigga ka saara oo dhaladka iyo dhaqanka hala kala saaro. Intaa ka badan anugu haddaan kusii fogaado qosola loo dhimanaya. Waxaan rabaa marka inaan hore uga socdo. Waxaan rabaa Habargidiroo laba guddoomiye haysata, 12 askari oo gabadh aeroboorka joogta ee ku jirto. Horta Cabdi Qaybdiidkii daba socday ee dhihi waay waiidaa gabadha iyo wiilashan yaryarkaa ee shaqaalaha xaalaan ka wadaa aan uga sudo beesha Habargidir. Cabdiyow, xaalaan kaa dhiibayaa maantay, anoo ku hadlaya afka Rooble, anoo ku hadlaya afka USC SNA Cakaaro, anoo ku hadlaya afka oday Hawiyoo duqoobay, xaalaan kaa siiyey. Haddaad cid kale difaaci weysa, xataa gabadha socda oo aeroboorka joogta ma difaaci weysi. Bal u kaadi gabdhaha iyo shaqaalo yaryar waaye, waxa wax weyn maahane. Waa oday weyn oo asaguna haddii Ilaahay kornay xaniyihii ay uga dhaceen masquuli. Waxaan leeyahay, Cabdiyow, meeshaa joogtay 12 askariyoo Habargeeri in la sheegaayey, war waxa laga hadlaya dastuuray ahayd, waxa laga hadlayay waxay ahayd waraaq, waxa laga hadlaya askar ma ahayn. Fiiri, nabad sugidda qaranka iyo ku-xigeenkeeda, maaliyadda, arrimaha dibadda, gudaha, taliyaheeda ciidamada, waxaba waxay ahaayeen 80% Aw Xasan. Yaa bareeray? Saadiq Joona bareeray, Saadiq Joona bareeray. Isagii bareeray saakii dacwo ma qabo. Hal mid waa codsanayaa. Horta dowladda noocaana oo Cabdi Qaybdiid oo 12 askari oo qaraabo la'ah uu garan waayey, Muuse Suudina 12 askari ay ku soo inta usoo laalaabeen usoo dhiibeen. Horta ha dunto, ha dunto, dhulka candhada ha dhigato, beri subaxiina ha la dumiyo. Nin baa waxaa la yidhi, ratigaagu ratigu waa kaa garbabeelaye, adduunku waa gadooma. Aasuu yidhi, war calooshaa u ballaaran, calooshaa u ballaaran ee dhanka kale soo u gadoomi maayo. Haa, war iga tag, calooshaa ballaaran ha ii gadoome. Horta mid waa codsanayaa, waxa dowladda 12 askari odayaalkii ugu waaweynaa, midkii difaaci lahaana uu garan waayey, midkii aan sheegi lahayna loo soo dhiibay. Horta jiritaankeeda iyo sii joogiddeeda iyo ilaalinteeda wax macnaha way samaynaysa male. Balse anuu midaan go'aansaday inaan Xasan Sheikh taageero oo la yidhaha sanadkii Habargiirtu ay muxaafadka ahayd ayaan go'aansaday. Mid waa la yaabay, Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagawaa iyo Muqdisho iyo 10,000 oo Shabaaba iyo Hiiraan, intaasoo dagaala madaxweynihii sameeyey inuu xun yahay. Horta nin baa shalay gabay ii soo dhiibay. Wuxuu yidhi shalay gabaygaas inaan sheegana ma rabin, laakiin dana igu kalife. Hawiya nin hanuunshayo iyo muxuu yidhi, iyo habar nin guurshay waa hareen. Hawiye nin hanuunshay iyo habar nin guurshay waa hareen. Waxba ma dhalay. Habar nin guurshayna, nin habar guursadayna waa haray. Hawiye nin hanuunshayna waa haray. Laakiin midaan rabaa horta, Hawiye anigaa ah, anuu iga bilowda, anuun igu dhammaadaa. Ninkii wax ka dhibi kara na waa u fasaxan yahay. Babligaa idinkaga sheegaya hadda balogow. Hawiye anigaa ah, anuu igu bilowda, anuun igu dhammaadaa. Garabkan ku sitaa, waana difaaca karaa, waana difaaca jiray. Ninkii inta iga dhigta maalana nimaan u aqaanaa. Horta nin raga waxaa la yidhaha nin hal ou haystay ninkii intuu u yimid ka qaatayee maalay. Taariikhda hal anigu aan haystay inta iga qaadata haddaan maashid, nimaan ku aqaan, waa ku sabcinaa. Ninkii roga ee dul fadhiistaa nimaan u aqaan. Walaalayaal, annaka Habargeeri midaan codsanaya saaka. Mahad Maxamed Salaad waa Jenaraal Caydiida, aan taageerno. Mahad Maxamed Salaad waa Jenaraal Galaale, aan taageerno. Mahad Maxamed Salaad waa karaamadii Habargidir, aan taageerno. Mahad Maxamed Salaad waa nin laandheeraha, aan taageerno. Mahad Maxamed Salaad fuuska dhagaha jilicsanow ka soo jeedaya, aan taageerno. Aan dhaafinno doqonta. Oo ujeedadaan kaleeya maxay tahay? Sax maaha nin Hawiyaa oo Daaroodna naceen, Hawiyana nacab yihiin haddaa aragtid, waa nin karmeed. Mar labaadaan kugu soo celina, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud horta isaga iska dhaafo. Waxaan rajaynayaa in gabadhiisu madaxweyne noqoto. Gabadhiisaa madaxweyne noqonaya insha Allah. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa madaxweyne noqonaya, laakiin Xasanaa mid ka rabaa. Xasanowna aamin, Xasanowna aamin, annaka Habargidir. Xasanowna aamin, khasaari maysid oo wallahi nagu khasaari maysid, oo alaabta noo dar oo noo dar oo wax kale noogu dar oo xuraanka noogu dar oo qalab kale noo dhiib, nagu khasaari maysid. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa 4 sano iyo afar kale iyo afar kale iyo afar, gabadhiisa 16 sano aan Ilaahay uga rajaynayaa. Hal xabana waa idiin sheegayaa, qaar badanna waa idinka qarinayaa oo dhegihiinna ma qaadi karaan, laakiin midaan rabaa inaan idiin sheego. Addis Ababaan tagnaa hadda kahor. Xuseen Xirsi Shidana maanta waa nool yahay, Burhaan Isxaaq Dhowrana maanta waa nool yahay, rag kalena waa nool yihiin. Waxaan Addis Ababa u tagnay Cabdiqaasim dowladdiisii in mucaarad aan ku noqonno. Addis Ababa markaan tagnay, 16 ururaa jooga. Waxaa ka mid a Maxamuud Siidkan jooga Kismaayo. Waa 2000. Hotel Gayoon, Webi Shabeelle iyo Gayoonaan degnay. Waxaan u tagay 16 urur oo dacwo u qaba Habargidir iyo Cayr. Aduu yaa ahayd Raxan Weyn? Aduu yaa ahayd Majeerteen? Aduu yaa ahayd Dhulbahante? Aduu yaa ahayd? Markaas waxaan ku yidhi, oo maxaa ka rabtaa Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan baalki Cabdiqaasim? Ma Habargidir dacwo u qabtaa iyo Cayr? Haa, qaara feer ku qabta gow nacla waalidka ku yaal, eyow eygu dhalay. Waxaad moodaya mucaarad Soomaaliyeed marigan boorshada wata Cabdiqaasim wax u dhibi karaa. Ismaacaata dagaal u galay, waa istaagay. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, anugu nin Habargidiraan ahay, Cabdiqaasim anaa wax ka sheegi kara. Adigu yaa tahay? Dhulbahante, Cali Khaliif wax ka sheeg. Adigu yaa tahay? Majeerteen, ordu ka sheeg ninkii liya Xasan Abshir. Adigu yaa tahay? Raxweyn, Cabdalla Dewro wax ka sheeg. Adigu yaa tahay? Ord, nin walba cidiisa ha aado. Hal midaan dhihi lahaa marka, Muuse Suudow, haddaad mucaarad tahay, Abgaalaa tahay, ninka Abgaal wax ka sheeg. Ninka Xawaadlow, haddaad mucaarad tahay, wasiirka batroolka saxiixaya wax ka sheeg. Ninka haddii Ilaahay ku reeya Gaal Jecelow, haddaad dacwo qabtid, Amiin Jiisow iyo wasiirkaaga wax ka sheeg. Haddii la diido oo shirkadu ay noqoto, wasiirka arrimaha dibadda dacwo uma qabo, wasiirka qorshaynta dacwo uma qabo, wasiirka waxbarashada dacwo uma qabo, taliyaha booliska dacwo uma qabo, taliyaha militariga dacwo uma qabo, ganacsiga dacwo uma qabo, haddii Ilaahay kureey taliyaha ciidamada dhulka dacwo uma qabo, tababarada dacwo uma qabo, gobolka Banaadir guddoomiyihiisa dacwo uma qabo, madaxweynaha Soomaaliya dacwo uma qabo, waxa la socda dacwo uma qabo. Arrima ee waxaan dacwo u qabaa Maha Talo hadday noqoto, waa ulajeedo waay, waa geel lugaha hore habeed ku yeeshay. Mahad Maxamed Saad horta Hawiyow ka dhashay, waa ninka Hawiye sheega kara oo Habargirow ka dhashay, Cayrow ka dhashay, fuyuuska dhagaha fuudow ka dhashay, waa ra'yaan le. Horta ninkaan aqoon waa habsaamaye. Mahadow, waxaan ku dhihi lahaa in adaro kunimo ra'yaan la noqor oo 5000 oo cayra noo qor. Mahadow, ina adaro gacay hashalayni hal lagu eedo. Mahadow, ciddaadu waxay ku fiican tahay inay wax iska dhicisay qor. Mahadow, annaka dhanna qor. Mahadow, gabdhaha noo qor. Mahadow, wiilasha noo qor. Mahadow, waxaadan daawey karinaa lagugu necab yahay, waa isirkaagee noo qor. Allu ma kula teliy, allu ma kula teliy. Wallaahi waxaan ka xumahay oo bilaahi ka xumahay Mahad Maxamed Salaad xataa nin ree ayaan laa oo aan ka waco mahay, ma aqaano, ma aqaano. Nimanka ugu dhow oo Mahad Salaad aan ka waco waa Cayr. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Mahad Salaadow, qor Cayr oo Ayaalla qor oo Habargidir qor oo kuwa ku anfaco qor. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo dowladdii Soomaaliyeed ujeeddada marka waxaan fahmi waayey, waxaan arkay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi kuwa ku dhegan. Wasiirka arrimaha gudaha soo nin Xawaadlaa ma hayn jirin? Soo ma ahay ninkii la dhihi jiray Mukhtaar? Muxuu ku qabtay?
Wuxuu ka soo qaadi waayey ninkii la dhihi jiray, wuxuu ka soo qaadi waayey Beledweyne ninkii Xuud ahaa oo Farmaajo meesha geystay. Baxuu yidhi, go'aan waa gaari waayey, kursi baarlamaan waa ka hadli waayey. Fiqi markii loo dhiibay kursiga miisaan miyuu yeeshay? Fahad Yaasiina haystay. Beledweyne waa qarxinayey, Muqdisho waa qarxinayey, Hawihii o dhan waa qarxinayey. Waa ka leexatay, managa ka jilicsanaanay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho horta waran waa filayey Muusow, laba waranna waa filayey. Haddaad cid nagu dacweynaysidna, inaad Habargeer kale nagu dacweysid waa ficneed. Soomaaliyu waxba ma wada lahan, Muusow. Taarga dalku taargu kuga dalka Ruushku hal taargow leeyahay, dalka Ruushku hal taargow leeyahay. Puntland taargay leedahay. Dalka Ruushku hal canshuurow leeyahay. Puntland canshuur gaarahay leedahay. Somaliland canshuur gaarahay leedahay, lacag gaarahay leedahay, calan gaarahay leedahay. Horta dalku waa kala tegey, Muusow, haddaada fahmin. Meesha wax naga jiraanna, Muusow, waa Hirshabelle in dekad loo sameeyo, Muqdishona maqaam loo sameeyo. 12 askari oo gabdhaha gabdha ku jiraan oo Habargeedra ma ahayn. Adeeraa u tahay ninkii difaaci lahaa ayaad ahayd. Gaagaab inaad u soo raacdid ma ahayn, waase dhacday. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo kuwa Habargedirta ah ee Abgaala intaa haysta soo qoraya, waxaan dhihi lahaa cid aa ku dacweysaan lama arko. Waxay haystaanna waa haysanaa. Nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay Daarood ee gurmadka u ah, haddii Ilaahay ku roon yahay nin Xawaadlan gurmadka u nahay lahna, waxaan dhihi lahaa Tukaraq iyo Dhulbahantaad dhumiseen. Hirshabeelle Hawiyaa iskale, Hawiyaana degaa, Hawiyaana ka talinaya. Galmudug ayaad la soo geli karin, waxna ka qaban karin. Laakiin waxaan la yaabay Addis Ababa annakoo joogna nin Jumbur la yidhaho Gaaljecla, waa dhintaan maqle, Allah u naxariistee, ayaa Ismacaatu wuxuu ku yidhi: "Jumburow, Majeerteen waa jeceshahay iyo Cabdullaahi Yuusuf, geelaagana uma soo gudbi karaanoo anigaa ka shisheeyo ilaaliya. Waxaad ku jeclaatay oo kaala dhexeeya maaqaan." Cabdullaahi Sheekh Xasan nin la yidhaha, Cabdullaahi Sheekh Xasan, Cabdullaahi Sheekh Cismaan oo dhul Majeerteen ahaa oo ahay Biyamaal, ayaa wuxuu ku yidhi: "Cismaanow, ina Caruush aad dhulkayga haysata, Cabdiqaasimna Xamarow haystaa, waxaan kaa rabaa haddii ila." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aduu yaa tahay Biyamaal? Ya Majeerteenna waa jeceshahay Cabdullaahi Yuusuf, inaan kaa dhici waalahayna waa rabtaa." Hal midaan rabaa marka inaan u sheego dadka: qofka waa nici kartaa, laakiin waa inaad wax u dhibi kartid. Waxaan codsanayaa ciddii qabiil nacdaa waa inay wax u dhibtaa. Haddaad dowlad nacdidna waa inaad wax u dhibtaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda Tigree waxay tiri, nimanka Tigree ah waxay dheheen, nimanka Tigree ah waxay dhaheen: Intii aan joognay haddii daroontu imaan lahayd, weligan weligan xil kama tagneen. Dad badan marka midaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud 21 sana uu joogaya haddii Ilaha yidhaa, 21 kalena waa ugu darin aa soo duqoobay. Ninkii tabar laha weeraro. Nin baa waxa weye Unisom tegi meehe, ninkii tabar laha weerar. Midda kalena mid baan u sheegayaa. Aniga waxaa sharaf ii ah inaan Hawiye ka dhashay. Waxaa sharaf ii ah mar in la leeyahay Hiraabaatoo dadka dhacdaa, mar in la ileeyahay Habargeeraatoo dadka dhacdaa, mar in la ileeyahay Habargeer ayadaa waxay qaadatay. Anigoo muxaafada ayaa arrinkaas sababay. Markaan mucaaradka ahaa intaa inka badan aan qaadanaya. Waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Farmaajo hadda markii uu joogay, xeelka aan hayay caawa xeelka aan hayayaa badan. Markii Farmaajo joogay badneed oo wallaahi markuu Farmaajo joogay xeelkii aan hayay inta layga qaaday ayaa qaar Abgaal loo dhiibay, oo qaar Raxanweyn loo dhiibay, oo qaar Gaaljecel loo dhiibay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ma doonayo inaan Hawiye u sheego nasiib aad heshiin, nasiib aad heshiinaad tihiin, laakiin waxaan leeyahay waxaan ahay libaax Hawiye la jooga oo Hawiyaa oo baarka shanta baarka maaratay iska dhiba dhisanaya oo maanta muxaafada. Nin raga waxaan u aqaanaa Ninkii inta iga dhigta dowladdan burburiye, asigu dowlad ka noqda. Haddaan la helin, waxaan dhihi lahaa kuwa Habargidiroo Abgaal wax ka soo qorqorayo iska dhaafa. Mursadow, Galhareeri iyo Darri iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ceelbuur aada. Nimaan dhulkiisa xoraysan karin nin kale yuusan u dhaaranin. Gob waxa ah ninka dhulkiisa haysta. Habargidir waxaan dhihi lahaa, iyo weliba Mahad Maxamed Salaad iyo intii wax garata, walaalayaalow, dekada macmala noo dhisa oo haddii Ilaahay ku roon dhulka nooleeya. Hawiya Muqdisho ma qaado. Waa ku caqli beeleen, waa ku indhabeeleen, waa ku baaba'een. Waxaan arkay nin Hawiye sheeganaya oo Kaaraanka hadlaayo, brobaganda ay tahay maaqaano, dhahaya waa lagu qabanayaa, bateri maa kuu soo baxa, dabada lagaa gelinaya. Cay ayay ku tahay degmada Kaaraan, cay ayay ku tahay dadka degan. Haddii waxaasu wax jira yihiin, iska dhaqaday u baahan tahay ee 12 askari oo gabdha ku jira Habargeera ma ahayn. Aad ayaan ugu faraxsanahay in kuwa masaakiina oo shalay kuwa Hawiyaha ka difaacayay ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhahaan waxbaan difaacaynaa. Laakiin waxaan isku soo duubaya, waxaan rabaa inaan dhaho waalaha Daaroodow, 1000 kilomitir oo ballac ahaan wada degannahay. Waxaan Habargeerahayn daris idinlama aha, Abgaal daris idinlama aha, Murusade idinlama aha, Xawaadle idinlama aha, anigaa idinla ah. Haddaad cid wax u taraysaan ood Hawiye caawinaysaan ood Soomaali kale caawinaysaan, aniga intay ugu soo duushaan taaka dhul iga qaata, hal taaka dhul iga qaata. Kani waa hogaamiyihii Irir Samaale. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka Tukaraq u gurma waayey ee waxaan u gurmanayaa haddii Ilaahay ku roon yahay Jamaalow yiri, Xawaadlow, walaalayaalow, tolow, Hirshabeelle waa magaalo Hawiye, magac Daarood laguma xukumaayo keliya yidhi aan u gurmanaa. Xawaadle Daarood maaha, waa ninkii Daarood ila bixiyey, waa ninkii keligii inta i raacay haddii Ilaahay ku roon bar xuduudda ila dhaafiyey. Waa niman magac qaaliya le, waa niman haddii Ilaahay ku roon yahay aan kuliyadda Cumar Gacal, kuliyadda Jaalisiyaad, kuliyaddii Cumar Gacal u bixino. Waa nin Xawaadlaha. Brofaylkayga waxaa saaran Cilmi Hagar. Ma aha inaan haddii Ilaahay cidna ku casuumayo, gorgoraan ahay. Ilaahay baan ku dhaartay, ciddida intaan isha uga dhufto ilaan bannaanka keena. Ayadoo sidaa ay tahay, mararka qaarkood sokeeyaha dharbaaxada kuma dhufto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hore ha loo socdo, ha la durduriyo. Ninka raggaa waxaan u aqaanaa ninka inta ciid tuurtoo bareera iska dhiciya dowladda Xasan Sheekh. Waan difaacaynaa dowladda Xasan Sheekh, afaan ku difaacaynaa, adinna waa ku difaacaynaa. Ninka naga dhigtana nimaan u naqaanaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xaal waxaan ka sidaa haddii Ilaahay ku roon yahay Muuse Suudi Yalaxow oo 12 askari sheegay, cidda u soo dhiibtay gacanta Allah ka gooyo. Odaga waa qaldeen, waa dambaajiyeen, meel cidlaana waa istaajiyeen. Xabaddaas uu soo ridayna waxay uga dhacday masaajid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidna waxaan dhihi lahaa, Cabdiyow, adeer macana, Xijaar waa tegey, Xijaar waa tegey, Xijaar waa tegey. Magacaa jirye wixii lala cuni jirana waa tageen. Cabdiyow, wixii dhacay 5, 6dii sano lasoo dhaafay inaad waxaad uga aamustay ee Mahad Salaad oo xataa adigu aad abti hoose u tahay oo ku aad u dhibsatay ma garan, laakiin waxbaa qarsanaa. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaha, Cabdiyow, subax subaxyada ka mida aniga ninka laleeyahay waa nool yahay maantay, ninka laleeyahay Cabdiqani Etoobiya maanta waa nool yahay, Xuseen Xirsi Shidane maanta waa nool yihiin, raggii Jaziire annakoo joogna, Cismaan Xasan Cali Caato ayaad, Cabdiyow, inta ka dhaqaaqday oo Cismaan Caato ka dhuumatay, Hawiyow ku dhaafiyey, Habargidarow ku dhaafiyey, Sacadow ku dhaafiyey, Ree Hilowlow ku dhaafiyey, Geesa Weyne oo kaa ragsanaa iyo janamo badan oo Ree Hilowle ayuu ku dhaafiyey. Naxariistii janna Allaha siiye. Markaasaad baabuurtii inta kala dhuumatay ayaad waxaad u dhuumatay la guddoomiyeyaalkii. Horta Cismaan Caataa ku habaaray, waana uu kaala dhintay. Saakana roob laa qaatay banoonigii. Cabdiyow, udaa 30 sanaad soo dhuuqaysay. USC aad kala baxday kuruska, SNA aad kala baxday kuruska, Cali Mahdi aad kala baxday kuruska, SNA aad kala baxday kuruska, Cakaaraad kala baxday kuruska, la guddoomiyaalkaad kala baxday kuruska, Cabdiqaasim aad kuruska kala baxday, Cabdullaahi Yuusuf aad kuruska kala baxday, Argixisadiiska kuruska kala baxday. Cabdiyow, udaa markaan Rooble udaa, udaa miskiinkaasaa soo baxaya, udaa, udaa. Ha Waxa soo haray adaan waxba ku reebine. Reewlowlo waxa ku soo haray Rooble ha calfade, udaa, udaa. Haddii ilay ku ree Liibaan Shuluq iyo ragga lamidka, udaa dhallinyarada, udaa. 40 sano kadib been lama hortaagnaadee. Cabdiyow, ka hor leexo, waa xanuunsan tahay, qoorta xabadu kaaga taagan tahay, wax kuugu haray lama arko. Cabdiyow, keligaa rag maahid ee cidda udaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, nin ka ragsan ree Hilowle inuusan ka dhalin Ismacaato adigaana qiyaamay. Cabdiyow, ka har. Cabdiyow, udaa. Rooblaa soo baxay, waa miskiin, waa oday dadaalay, dowladdaanu keensaday, isagaa ka shaqaystay. Ha ka hor istaagin dowladdii aan uusan Rooble keensan oo uusan nin reewlaa keensan oo uu Farmaajo watay iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre ayaad matalaysay oo jilaysay oo taageeraysay. Mid ina adeerkaa keensaday, wiilkaagii keensaday, miskiinkii loo duceeye keensaday, Rooble roob da'ay keensaday, ha ku dhegina, ka har Cabdiyow. Cabdiyow, garo banoonigaad Ismacaate kala baxsatay, Rooblaa la baxsaday, udaa. Intaasna waxaan leeyahay Cabdi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargeeda muxaafada iyo Hawiye mucaaradaha dhibku ka taagan yahaye, wax kale ma jiraan. Hawiyow, mucaaradka barta ee 12 askari ha la imaanine, wax cad la imaada. Wasiirka arrima nin daarada xalay soo wacay, wuxuu yidhi: "Wasiirka arrimaha dibadda anaa haysta, oo wasiirka haddii Ilaahay ku reey cerkii dhulka anaa haysta, oo boostada isgaarsiinta anaa haysta, oo wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga anaa haysta." Intaas waxay u arki waayeen oo Mahad u arkeen Jamaalow anuu ma aqaan, waa nin Daarooda Daarood. Marka waxaan rabaa Hawiye, anuu caqligan kala hadlaya, xamaaska kalama hadlaayo. Markaan caqliga kala hadlaya maxaan ula jeedaa? Marka hore waxaan rabaa inaan u sheego horta ninkaas ka xdegaa oo bannaanka dawo Habargidiraan ahay, oo cid Habargidir oo difaacda male, oo wax Hawiyaa oon difaac uga baahanay male. Waa mar labaade, ninka haddii Ilaahay kuray Xasan taageersaan ahay. Nin raga waxaan u aqaanaa ninkii Xasan inta dowladdiisa rida dowlad ka noqda. Madaalo waxaan leeyahay hajabin oo guulayso. Ninka la leeyahay ina Mahad Salaad waxaan leeyahay guulayso. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna ninka la dhihi jiray ninka Salaabaanna waxaan leeyahay guulayso, waa geysaay. Degmooyinka Xamar waa bateen, magaaladii waa weynaatay, war degmooyin kale noo sameeyaan dhihi lahaa si magaalada amnigeeda loo sugo. Muqdisho 25 degmo waa dhan tahay, waana ballaaratay. Dadka caytamaya waxaan leeyahay Mursade anaa uxibuk, wa Abgaal anaa uxibuk, wa Xawaadle anaa uxibuk, waa idin jeclahay. Haddaa iga ordaan waa idin daba ordaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ratiga waxaa la yidhi nin baa hal qaalin uu leeyahaa haraatisay, markaasuu lugta qabtay, markaasuu yidhi: "Ha jabin." Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho ha jabinina walaalayaalow, haratida ninka kusoo ridaysaan waa nin adag, gallayrku shimbiraha ma cuno, waana necab yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Muuse Suudiyow, Ilaahu caafimaadku sii, guul iyo gobonnimaan ku rajaynayaa. Cabdi Qaybdiidow, taariikh ka tag, magac ka tag, udaa Rooble, udaa Rooble, dowladdan Rooblaa watay, udaa tii oo watay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Fahad Yaasiin waa la dagaali jirtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo ku hadlayo afka walaalaha Murusade, inta annaku aan joogno Xasan Sheekh Maxamuud cagaha dhulka looguma dhufan karo. Inta annaku aan joogno dowladdaanu waa jiraysaa. Inta annaku aan joogno dowladdaanu way shaqaynaysaa. Inta annaku aan joogno gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ee la socoto waxba lagama sheegi karo. Inta annaku aan joogno Shabaab waa la dagaalaynaa. Inta annaku aan joogno Bayrakdaarku waa shaqaynaysaa. Inta annaku aan joogno madaxweyne haddii ile gobolka Banaadir waa loo samaynayaa maqaam. Inta annaku aan joogno Ogaadeen ayaa ra-iisul wasaarahaniya. Inta annaku aan joogno Hirshabelle waa maamul Hawiye. Inta annaku aan joogno, haddii Ilaahay gureeyay leefaan ku jiraynaa. Inta annaku aan joogno waa socodsiinaynaa mooshinada. Inta annaku aan joogno Mahad ayaa nabad sugidda ahaanaya. Inta annaku aan joogno ciddaan rabnaa shaqaalaysiinaynaa. Inta annaku aan joogno waa qaylinaynaa, waana baashaalaynaa. Inta annaku aan joogno nolooma digdigay karo. Kaasina waa afkii Khayre, biiq dhuuq dhiiq. Waxaan rabaa inaan dhaho 9 bilood oo uu jira Xasan Sheekh Maxamuud, 95 mooshin ayay noo keeneen, oo kii ugu dambeeyey oo kii shila galab ahaa. Laangaab lagama qayliyo oo haddii ilayku waa hoosa loo fiiriyaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Habargeeda taageersan. Mahad Maxamed Salaad waa ku salaamayaa. Ina adanow ilka madoobayaal qor, Mahadow ilka madoobayaal qor, Mahadow ilka madoobayaal qor, Mahadow ilka madoobayaal qor, Mahadow ilka madoobayaal qor.
Xasan Sheekh Maxamuud ilka madow, nimankii Badbaado Qaran qor, nimankii Badbaado Qaran qor. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabinayaa buuggan waxaa ku qoran laba xildhibaan oo Mursadaa, 10 xildhibaan oo Abgaala, 14 xildhibaan oo Habargedira, afar xildhibaan oo Xawaadlaa. Saaka miyaa faa'iido qabnaa mise shalay ninkii ku khasaaray USC bannaankaas istaag? Xasan Sheekh nin ku khasaaray ma jiro, waa lagu faa'iidey. Sidaa ogeed waxaan dhahay inaan dhaho: Ilaahu Rabbayow Xasan u gargaar, Ilaahu Xasan kaalmee, Ilaahu Xasan noodaa, Ilaahu Rabbayow Raxmaano. Mahad Maxamed Salaad, waxaan rabaa inaan dhaho: Mahad Maxamed Salaado, adigoo ka dhashay dadkan ogahay in adanow macaani shaqadaada waa bahgaado, bahgaadana waa laga baqaa. Sidaa awgeed shaqada aa haysid in adanow tolka gee oo meel kasta gee oo dhammaystir. Waxaan ku soo gabagabinayaa: Karama allaahu wajha Muuse Suudi Yalaxow, Allaha karaamaya Cabdi Qaybdiid. Laakiin shalay xaniyihii waxay uga dhaceen meel dhooqahay uga dhaceen, xaniyaha dhooqadaha kala baxeen. Dowladdan Rooblaa wata, Rooblaa taageersan, aan u dayno. Subaxa dowladdan Rooble ka soo dacwoodo, anugu waa waxbaan ka leeyahay. Wixii ka horreeyay qabiiliistaan ahay, qabiiliistaan ahay, qabyaaladaan jecelahay, qabyaaladaan igu necab tahay, isirkaygaan igu necab tahay, is xooggaygaan kugula deganahay, xooggaygaan kugula joogaa. Dowladda qabyaaladan ku taageeraa, qabyaaladan ku taageeraa. Mahad Salaad, adna qabyaaladan igu necab tahay, ma ishaad wax kaga qaban aragtaya? Maxaad odhan? Waxaan kusoo gabagabeynayaa: shalay waa adeerkay Muuse Suudi Yalaxow dhagaxii uu soo tuuray dugsi qur'aan uga dhacay gabar iyo wiilal yaryar ee askar ah, agaasimiyaal aan ahayn, maareeyaal aan ahayn. Haddii uu sheegay xaalan ka wadaa, anuu afka Muuse Suudi ku hadlaaya, Cabdi Qaybdiidkii garan waaye, adeergacali gabadha Sacad iidaa xataa ku dari waayana, xaalan ka wadaa. Halkan waxaan ka salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble roob da'ay, Jenaraal Mahad Maxamed Salaad, Marshal Tito. Waxaan kusoo gabagabaynaya guuli gobonimo. Ninka geeliisii la dhacaa oo la maalo ayaa laga adkaaday, laakiin waxaan rabaa inaan caqliga iskala hadalno. Haddii ay tahay sheekadii aan 2000 Etoobiya ugu tegey, isbahaysi baan samaysanaynaa oo yaa tihiin Gaal Jecel, adna Biyamaal, yaa la samaysaneen? Ma jeerteen? Xaggee isku arkaysaan? Anaaba dhexda jooge, anaaba dhexda jooge. Isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho sheekadaas waxaa lagu qalda Laascaano. Yaangashiishiid oo yiri ninkii Majeerteen, ninkii Isaaq yaangashiishiid dashiishlaa shalay ii dhaaranaya, ninkii gabdhaha Hawiye kufsan jiray oo madaxa naga galahaa, Kabtan Ayuub oo sagaaraystaa. Ujeeddadoo dhan waxay tahay ma taqaanin? Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa madaxa ka haysta laba nin oo Majeerteena, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna nin Majeerteena, Khayre weli Farmaajiya ka haysta madaxa. Kuwa noocaasa ma gudbayaan. Weli aragtida tooshkaan ku haynaa, weli tooshkaan ku haynaa. Wallaahi bilaahi tullahi tadan baa daran. Guul iyo gobonaan ku rajaynayaa. Kani waa Jamaal, waa ninka qabiilka Soomaaliya ugu jecel, waa qabiiliiste Soomaaliya Hawiyu ugu jecel yahay. Waa nin erer Samaalaha horta marka hore Hawiyu ugu sii jecel yahay, Gorgaartu ugu sii jecel yahay, Hiraabu ugu sii jecel yahay, Habargeeru ugu sii jecel yahay, Cayru ugu sii jecel yahay, Raayaallu ugu sii jecel yahay, naftiisu ugu sii jecel yahay iyo hooyadiisa abiis. Sidaa ma isku aragtay? Haddaan sidaa isku arkin, isbitaalka tag, DNA iska qaad. Gul iyo gobonaan ku rajaynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Tintitintitintirin garabdaar nin leh baa ifafaala gartee. Mahad Maxamed Salaad noqor, inaad noqor, wallaahi baan lagu taaban karin. Ilaahay baan ku dhaartay, shimbiraha kaa kala cararaya. Wasalaam.